Keliya waxaanu codsanaynaa doodin inay socoto, laakiin aan la siyaasadayn oo aan dhinac kale loo rogin. Xildhibaano, sidaa ogsoon tihiin, shalay waxaan halkan ka soo jeedinay warbixin saddex guddi la isku daray ka soo diyaariyeen xabsiga dhexe. Warbixinta intaan lasoo diyaarin ka hor, 14-kii bishii labaad 2023-ka ayay soo bilaabantay shaqada warbixintani xabsiga dhexe ku saabsan. Intaa warbixinta soo socotayna kolba waxaan joognay marxalad, kolba cid dooddaasi qusaysa ayaan kala kulmaynay. Marka warbixinta kolley sidaa arkaysaan aada haysaanba waa warbixin ku saabsan cadaaladda bini'aadinimada ku saabsan, waana warbixin qof kastoo damiir leh oo taabanayo bini'aadinimada iyo in dad sanad iyo 2 sano wax la eg xabsi ku jiro oo aan maxkamadna la horgeynin aada u taabanaysa weeye. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada sharafta leh inaan la siyaasadayn oo aan dhinaca kale loo rogin, loo eego dhinaca bini'aadinimada laga eego. Codsiga warbixinta intaan xildhibaanada la gaarin ka hor wuxuu ka yimaaday xabsiga iyo dadka joogo in iyagii laftirkoodii qaadi waayeen dad bini'aadina loo keenayo, maxkamadihiina aan dhammaynaynin kiisaskoodii oo xabsigii buuxdhaafiyey oo meesha ay ku hayn kari waayeen. Marka waa codsiga wuxuu ka yimaaday waa dadkii xabsiyada joogay oo laftirkoodiiba la damqaday waxaa xabsiga ka jiro. Marka keliya waxaanu codsanaynaa doodin inay socoto, laakiin aan la siyaasadayn oo aan dhinac kale loo rogin.